Shicibka boobtay waa baabaeeda.
Waa baabaeeda.
Shacbi la baabay, busta la saaray, baqbaqtiyaaya waa baahidiisa.
Waa baahidiisa.
Waa dowlad.
Xirnaanshaha Bakaaro markaa ka hadalno, Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee Muqdisho. Haddee xirnaato, waxay noqonaysaa malaayiin qof inay dhimato, waayo boqolaal qofaa maanta u shaqo tagto oo ka soo arsaaqato, arsaaqad ka raadiso.
Waddankan dad baahanaa gacanta u galo, mafahant? Waddankan waxaa la nadiifin doonaa maalintii dad dhirgan gacanta isu galo. Dad wuxuu gacanta u galay oo baahan ka caddeynsa ebis intay kusoo gaarin baasha ka caddeynsa.
Dooni mayno Xasan Tuug, dooni mayno Xasan Baahane iyo ereyada la mid ah ayay ku dhawaaqayaan shacabka suuqa Bakaaraha ka ganacsan jiray, iyada oo suuqu uu xiran yahay maalintii labaad. Maantayna waxa ay u soo dhaqaaqeen dhanka Villa Soomaaliya, iyaga oo boqolaal ka badan. Waxa ay leeyihiin Farmaajo wuxuu ahaa qof dhargan oo aan hantideenna waxba ka rabin, balse dalkan waxaa la wareegay qof baahan oo aan bogna reebayn. Maalinta uu xilka wareejiyo ayayna Soomaalidu ama sida oo kale suuqa Bakaaraha shacabkiisu ay nasan doonaan. Ma joojin doono mudaharaadka. Halkanna waa halka laga quudiyo Soomaalida. Haddii halkan ay xirnaatana, dhammaanba shacabku baahi ayay u dhimanayaan. Si fiican u eego, waxaasi waa shacabkii oo hortuban albaabadoodii, ilaashanayana guryahooda, oo quful saartay, sheegayna inaysan hal canshuur ah siin doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Iyada oo maantay baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ay ka mid tahay Faa'iso Jeyte ay si kulul uga hadleen, shacabkana ay aad u difaaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, waxa ay bilaabeen markaasi narrative ah: Hawiyow waxaa laga soo horjeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ee Hawiyow aynu madaxweynaha taageerno. Balse shacabka suuqa Bakaaruhu ma yaqaanaan Hawiye ee waxay yaqaanaan in maciishada shacabku ay socoto, sida oo kalena wax laga iibsado, waxna ay iibiyaan, taas oo markaasi ay ganafka ku dhufteen, sheegeenna in wax Hawiye ah aysan aqoon, balse shacabku uu gaajo u le'anayo, Xasanna ay muhiim tahay inuu xilka iska casilo. Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan, dhammaantiin like gareeya, YouTube-keenana kusoo biiro. Kuma hasanadiin. Saacadihii hore ee shalay iyo daraad waxay lahaayeen Farmaajo ayaa abaabulaya mudaharaadkan, balse shacabka ayaa af labadiis yeeray oo leh: war annaga Farmaajo ma naqaanina, waxaan baahan yaa filada ka soo saara. War qabiil ahaan kugu difaaci mayno. Shacabka suuqa Bakaaruhuna Soomaali oo dhan ayay ka kooban yihiin, qabiilna ma leh, ee ka soo bax filada tuug yahow baahan, iyaga oo le dooni mayno Xasan Tuug iyo dalkii wuu dhacay, qofkan madhargaha ah yaa naga wareejiya iyo erayo la mid ah, iyagoo sidoo kalena weerarkii ugu cuslaa ku qaaday shirkadda Hormuud oo Xasan Sheekh Maxamuud u fududaysay, sidoo kalena ku tiri shacabka canshuurtaasaa la idinka goosan.
Bismillaah, maanta waa maalintii labaad suuqa uu xiran yahay. Dadweynaha waxay iska fadhiyaan iridahaas suuqa iska fadhiyaan, baabuuraa la soo raacay, ilmaha laga soo tegey. Marka waxaa waaye aad iyo aad aa u dhibaataysanahay dadka suuqa Bakaar haddaan nahnay, maxaa yeelay anaga waxaan nahay lafdhabarta. Maxaa yeelay waxaan ku shaqayn jirnay suuqan asagoo madaafiic iyo rafaad iyo dhibaato aan ku shaqayn jirnay. Hooyooyinaan waa soo sabarnay. Xasan Sheekh waa og yahay waxay maamo ay tahay. Maamadiisa, maamadu waxay gedi jirtay shidaal, asina wuxuu ahay macalin. Marka dad diyaas bare oo dalka dibadiisa looga keena iyagoon ahayn inay maanta hasaan looga galo oo anaga aan dukaamadayna gada weyno, 5% anagaba kama raadino. Marka aad iyo aad waa dhibaataysannahay dadka Bakaaro joogane. Dadka masaakiinta oo Bakaaro joogan looma naxariisanin. Kiraan ugu socoto, mootaa soo raacnay, ilmaha ka soo taganay, anagaa ilmeena soo korsanay, anagaa muxuu jaamacad.
Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fariisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax la maro. Cashuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana iyo isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan.
Shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga: ilaa qiimeyn la sameeyo kow, ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah, procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan ha dhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yay degdegin. Shacabka Muqdishona kuleel ku filan waa dareemeene, yaanan markaan meesha ugu dambaysay laga gaarsiin. Wabillahi tawfiiq.
Xirnaanshaha Bakaaro markaa ka hadalno, Bakaaro waa suuqa ugu weyn ee Muqdisho. Haddee xirnaato waxay noqonaysaa malaayiin qof inay dhimato, waayo boqolaal qofaa maanta u shaqa tagto oo ka soo arsaaqato, arsaaqad ka raadiso. Arsaaqadaas ay ka raadinayso hadday ka soo weeyaan, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa dabkooda damaayo. Haddee dabka damana dee dowlad ma jiri doonto. Hadda waxaa lagu kala mashquulsan yahay waa Bakaaro. Haddee Bakaaro soo xirmatana toosa madaxtooyada laiskugu soo galaa. Intaasaan insha Allah.
Ballanqaadka shacabka in ay madaxtooyada ugu geli doonaan ninka gaajaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay isagoo isbihinbihinayana yidhi waxba kama ogi, balse hawshii waaba sii bilaabay oo shirkaddii Hormuud qof kasta marka uu saa lacagta u diro ayay boyntiyo gaaraya 15% ay goosanayaan, lacagtaas oo u dhiganta $10 ama $5 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo shacabkii argagax iyo murugo ku rigtay iyaga oo xilligan ku soo yaacaya madaxtooyada. Shacabka Soomaaliyeed dhib ma leh, mas'uuliyaddan waxaa qaadi doono dadkii soo saaray Xasankan gaajaysan ee baahan iyo isaga laftirkiisaba, dadkaasi oo kale ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sida oo kale markaasi baarlamaankii ay soo xuleen oo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland uu shaaciyey in shacabka Soomaaliyeed uu ka raaligelinayo kooxdii uu Xamar u xushay, kuwaas oo uu kula dagaalamay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka suuqa Bakaaruhu wax eeda kuma lahan, guud ahaana shacabka Soomaaliyeed adigan i daawanaya iyo sida oo kale aniga kula hadlayaba wax dhibaato ah dhibaatadan maantay taagan shaqo kuma lihin. Waxaa shaqadaasi qaadaya xildhibaan isku sheegyadii soo doortay Xasan oo musiibadan oo dhammi ay ku habsanayso, iyo madaxweynaha Puntland oo isagu ah kii ugu darnaa ee sida cad u yiri waxaan meesha ka wareejin doonaa madaxweyne Farmaajo. Maantay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan madaxweyne Farmaajo, iyaga oo leh madaxweyne Farmaajo markii uu xilka socday waxaan u jeednay dhismaha ciidamada qaranka iyo sida oo kale markaasi inuu soo afjiro kooxaha argagixisada, qorshihiisuna ahaa in 5000 marka la keeno maalintaasi inta duulaan bilaaba in guud ahaanba uu burburiyo. Balse qorshihii madaxweynaha waxaa dhex galay kooxdan gaajaysan, iyaga oo qabiil ku awrkacsanayana xabad ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadweynaha suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay soo jeedinayaan in caasimadda Muqdisho laga bedelo, sababtana waxa ay tahay in canshuurtii lagu soo kordhiyey darteed aysan ogolaaneyn in Muqdisho ay sii ahaato caasimadda. Waxaana ay sheegeen in intaasi ka badan aysan sii quudin karin, sidoo kalena markaasi aysan taageeri karin dowladdan baahan ee markaasi mar walba dib u dhac ku keenaysa shacabka iyadana ku soo laabanayso. Waxaana shacabka sheegeen in xilligan wixii ka dambeeyo ay caasimadda Soomaaliya u qalmin Muqdisho.